Saake waxaanu halkan isugu nimid in aan ka hadalno oo shir saxaafadeed aan uga hadalno 30kii bisha shirkii madaxtooye ka dhacay ee looga hadlayey gobollada dhexe, si aanu uga hadalno abbaarteenna haddii Ilaahay idmo. Maamulka ama dowlad goboleedka Galmudug ee rasmiga ah ee dastuuriga ah waxa aan ka qabno ayaanu rabnaa maanta halkan inaan kaga hadalno oo ay dowladdu ku qabanqaabisay halkaas. Waxaanan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ku soo dhoweeyo warka horraantiisa Maxamuud Guure oo maanta shirkan afhayeen ka ah. Maxamuud, ku soo dhowow.
Shirkii 30kii bishan lagu qabtay madaxtooyada, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye shirkii dib u heshiisiintaha oo beelaha gobollada dhexe qaarkood ee uga socday gobollada dhexe oo qabanqaabadiisi dhammaatay. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayno marka koowaad dowlad goboleedka Galmudug sida ay u aragto go'aanadii TFG dowladda kumeelgaarka oo ay ka soo saartay madaxtooyada 30kii bishan. Sidaa ogsoontihiin, dadka Soomaaliyeed colaad baa dhex martay muddo dheer burburkii dowladdii qaran kadib. Colaaddaas waxay isku dirtay qof qofna waa gaartay, qayb qaybna waa gaartay. Ayadoo arrintaasu ay jirto ayaa dadka gobollada dhexe qaarkood waxay go'aansadeen inay shir dib u heshiisiina oo ay iyagu ku heshiinayaan ay qabsadaan. Muddo dheer bay soo wadeen. Markuu 8 bilood socdo oo ay go'aansadeen shirkaas inay qabsadaan, markii ayagu heshiiyaanna dadka deegaanka oo walaalahooda ku hareeraysan dhinac walba ay la heshiiyaan, waxaa soo baxday halkaa midnimada iyo sharafta iyo dadnimada iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed uga soo socda. Markii la ogaaday dadaan ehel u ahayn nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo sharafta gobollada dhexe iyo dowladda kumeelgaarka oo gacan dowladda kumeelgaarka oo gacan ku siinaysa arrintaas federaalka, inay ku dhaqaaqeen inay shir kale ka dhinac furaan. Beelaha dhexe waxaa dega, gobollada dhexe waxaa dega beelo tiro badan oo Soomaaliyeed. Waxay u yeertay dowladda federaalkaahu runtii xubno aan matelin dadka deegaanadaas, waxaana ay ujeeddadaasu ahayd in la goldooxo hadafkii iyo heshiisiintii iyo wanaaggii dadka gobollada dhexe ay rabeen inay qabsadaan, haddana weli ka go'an inay meel mariyaan. Waxaan rabnaa marka dowlad goboleedka Galmudug inay caddeeyaan inayna shirkaas go'aanadaas wax inaanay ka saxeexin, lug inaanay ku lahayn, inaanay taageerayn, inaynan aqbalsanayn, inay u aragto dhabarjebin lagu samaynayo dib u heshiisiintii iyo nabadayntii gobollada dhexe ka socotay, in lagu soo celinayo, inay u aragto in lagu soo celinayo colaadihii dadka deriska iyo dadka gobollada dhexe dhexdooda horey uga jiray. Waxaan sidaa u leenahay iskama lihin. Fafaalaha aan saas caddaynaya waxaa ka mid ah, waa kala hormarinayaa. Kow, markii koowaad Galmudug khilaaf baa ka dhex dhacay. Dowladda ayaa soo dhex gasho, u yeertay labadii garab, waa wada hadal siisay, naga war sugaye tiri dowladdu, go'aan baan idinka siinaynaa. Hal dhinac bay taageertay. Waxaa isweydiin la dhinaca kale yaa u dowladda, mise dowladda federaalka waxay u samaysan tahay inay dadka Soomaaliyeed isku sii dirto kala qaybiso? Waa su'aal ayada aan weydiinayno. Qodobka labaad, Jubbada Hoose ayaa isqabsatay, dhowr kooxood baa isku qabsaday. Dowladda federaalka waa u yeertay, Xamar bay shir ugu qabatay. Muddo dheer kadib naga warsugay yidhaahdeen, annaga go'aan idin soo siinayne. Markay meelahoodii ku noqdeen, qaarna Xamar joogaan, garabyadii is haystay mid ka mid ahay taageertay dowladda federaalka ah. Marka saddexaad, Bay iyo Bakool ayaa laba maamul kala dhistay, koox saddex gobola iyo koox lix gobola. Dowladda federaalka waa u yeertay.
Muddo kadib waxay yidhaahdeen naga warsuga, annaga ayaad go'aan idin siinayna. Hal dhinac ayay la safteen. Markii afraad gobollada dhexe ayaa go'aan qaatay dadkoodu inay heshiiyaan, qayb ka mida dadka gobollada dhexe, kadibna walaalahood la heshiiyaan, marka ugu dambaysana ay isweydiiyaan xaggee noo dana. Ma arrintaa markay dowladda federaalka ka war heshay, waxay abuurtay shakhsiyaad ayada gacan ku siiya in laga hortago nabadda iyo wanaagga meeshaa ka soo socda. Waxaa ka soo baxay go'aan ku sheeggii aad maqlayseen. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meela joogtaba, bulshada caalamka, inaan u caddayno dowlad goboleedka Galmudug inaanay barnaamijkaas aqbalayn, inay ka soo horjeedaan, ayna u arkayaan carqalad iyo fidno dadka gobollada dhexe loogu talagalay, ayna abaabulayso dowladda federaalka. Qodobka kaleeto, markaan saas leeyahay iskama hadlayna, waxaan cuskanaynaa dastuurku wuxuu qabaa qodobka afraad 49aad in dadka maamul goboleedyada hoos laga soo dhiso, dadku heshiiyaan. Markay heshiiyaan oo isku yimaadaan, ay wax walba ku heshiiyaan oo ay dhinaca u wada jeestaan, inay wargeliyaan dowladda federaalka ayagoo raalligooda iswaafaqsan, kadibna ay dowladdu aqbasho go'aamada ay soo qaateen dadka deegaanka oo ay isku raacsan yihiin. Waa middaas midda la dhex maray dowladda federaalkana xaqiiqatan ayadana dani uguma jirto, caalamkana dani uguma jirto, dadka Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Sidaa awgeed go'aankii madaxtooye ka soo baxay 30kii bishaan waxaan u aragnaa, aaminsannahna mid baadila inuu yahay, waxna aan tarayn dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe. Sidaas awgeed wuxuu xaaraam ka yahay dadkaas inayna aqbalaynin. Ayagana dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay dib isugu noqoto, ayna u noqoto dib u heshiisiintii iyo wanaaggii iyo midayntii dadka Soomaaliyeed uu ka sugahayey, ay iska dhaafto qaybna qaada qaybna xoor iyo fidnada cusub oo horay midii loo soo maray ka dhib badan. Wabilaahi towfiiq, aad baad u mahadsantay.
Yeeritaanka iyo cidda aanayna wacnay inaad maaragtay nala ogaataan shirkan jaraa'id oo aan ku qabanayno maantay halkan. Waxaan shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay aragtida iyada Galmudug inaan ku caddayno shirkii ka dhacay 30kii maalintii Arbacada, 30kii bishii toddobaad 2014-ka, madaxtooyada dowladda federaalka ah ee ku saabsanaa dowlad goboleed in loogu dhiso gobollada dhexe. Ugu horreyntii waxaan anagu Galmudug State haddaan nahay, dowladda sharciga ah ee dastuuriga, waxaanu waafaqsannahay weligeenna dastuurkeenna ka mid ahayd in Galmudug lagu ballaariyo lana gaarsiiyo gobollada dhexe oo dhan, Mudug iyo Galgaduud. Hadafkeena dastuurigaa weeye, waana soo dhoweynaynaa arrintaas. Waxaan diidannahay oo aan ka soo horjeedanaa oo dowladda aan ku diidannahay waddada ay u martay arrintaas in ay u qaaday baan diidannahay, oo aan u aragnay inaysan dastuuri ahayn, kana hor imaanayso qodobka 49 ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka arrintaasaan rabnaa mowqifka iyo aragtida aan ka qabno inaan adduunweynaha, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Galmudug inaan ma taqaannaa aragtideenna aan u cabirno. Arrintaa markii aan ka soo tagno, waxaan ay tahay qaabka aan doonaynay oo aanu ogolnahay in loo maro kuna shaqaynaynay in laga soo dhiso maamulka dowladda federaal, dowladda gobollada dhexe loo dhisahayo, in hoos laga soo bilaabo, dib u heshiisiin ay ka horeyso beelaha dega oo dhibaatooyin badan ay ka dhex jireen. Arrintaasoo hore u bilaabatay, beesha Habargidirna ay bilowday oo ay ku ballantay, muddo badanna ka shaqaynaysay magaalada Cadaado inay iskugu tagaan, khilaafaadka ayaga dhexdoodana marka hore ku xalliyaan, marka dambena beelaha walaalaha oo la degan inay isugu yeeraan oo ay khilaafaadka ka dhexeeya dhameeyaan, markaasna ay dhistaan dhaqan ka dhexeeya beelaha dhammaan wada dega gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Markaa kadibna sidii ay dowladdan federaalka loo soo dhisay dhaqan wadamida markay dhistaan, dhaqankaasi inuu soo dhiso Gole baarlamaan ah, golaha baarlamaankaana nin allaala ninkii gobollada dhexe doonahaya inuu madax ka noqdo inuu halkaas uu xil ka weydiisto, baarlamaankaasina uu doorto. Arrintaas oo ahayd dastuurka qodobka aan sheegnay 49 uu qabay ayaa dowladdu hareer martay, waxayna samaysay dad aan bulshadii gobollada dhexe matelin, gaar ahaan Galmudug oo darishada maamulkooda ka soo galay ayay u adeegsatay si ay u marin habaabiso waddada sharciga ah oo dastuuriga ah in ay marto broseska lagu dhisahayo laguna gaarahayo dowladda aan weligeen ku baaqi jirno, aan rabno Mudug iyo Galgaduud in dowlad lagu dhiso. Waxaan ka digaynaa beesha caalamkana u sheegaynaa arrintaas marin habaabiska dhibaatadii ka timaada iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaara dowladda federaalka inay mas'uul ka tahay. Wax badan baan uga dignay, waana naga diiday. Haddana waxaan ku caddaynaynaa mowqifkeena ku aadan arrintaas. Waxaan rabnaa dowladdu inay ka noqoto. Dowladda annagu waa taageersannahay, mana diidanin, laakiin waddada khaldan oo ay marayso shacabkeedii baan nahay, mas'uuliyiin waxaan nahay xukunka iyo talada dalka wax ku leh. Waddanku waa federaal, dowladaha maamul goboleedyada xuquuqdooda ayagaa iskale inay ayahooda iyo ka soo ka taliyaan, ma taqaannaa dowladdooda soo dhistaan. Ee ma ahan dowladda federaalka ahi inay ku caburiso dad aysan dadku doonayn oo shacabka matalina ay madax uga dhigto. Taas waxaan ka digaynaa dhibka ay keento keeni doonto baan ka digaynaa. Beelaha dega inay ma taqaannaa heshiis noqdaan oo ku heshiiyaan una gudbaan qaab process rasmi ah oo ma taqaannaa dastuuri oo lagu gaari kara arrintaas. Intaasa ma taqaannaa annaga shirka iyagu uu ku saabsan yahay. Dowladda federaalka ma diidanin, kamana soo horjeedin, laakiin xuquuqda bulshada dee gobollada dhexe oo lagu tuntay oo ay diideen dhammaan maamuladii ka jiray gobollada dhexe sida Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Ximan iyo Xeeb, keliya ma taqaannaa Galmudug oo dad aan mathalin dowladdu u isticmaashay siday u marin habaabiso dastuurkeeda iyo xuquuqda bulshada Galmudug ay leedahay ayay ma taqaannaa bay u adeegsatay inay ma taqaannaa uga dhigto waddo aan marin ahayn inay mariso. Taasaan ka digaynaa, aan diidannahay wax kasta oo ma taqaannaa ummaddan xal loogu gaarahayo oo nabad ay ku helayso oo dowlad ku helayso oo gobollada dhexe xuquuqdooda ay ku soo ceshanhayaan, xaqoodana ku heli karo dadkaa dhibaatadu gaartay oo dowladihii horeeto iyo dowladdan midna aan inay dowlad dhistaan annagu kama hor istaagnin, waa soo dhaweynaynaa. Waana wixii dastuurka Galmudug oo rasmigaa ku taalla in lagu ballaariyo Galmudug gobollada dhexe oo dowladdaas la gaaro. Shirkeenna jaraa'id iyo aragtideenna waa sidaas, waana mahadsantihiin.